Senator Abuukar Axmed Xaashi oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur lagu soo dhoweeyey. Waxaana socdaalkiisa ku wehelinayay wasiirka bey-ada dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Xuseen. Waxa uuna sheegay wasiirku in qorshaha imaatinkooda uu yahay ka qayb qaadashada howlaha ka soconaya dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb.
Safarkaa waxaa igu heliyey Senator Abuukar Axmed Xaashi. Ujeedkaan u nimidna waxay ahayd runtii inaan qayb ka noqonno hannaanka Galmudug dib loogu yagleelayo, oo ay u horrayso wejiga koowaad dib u heshiisiinta, wejiga labaadna ay tahay in maamulkii la dhiso, midabadana loo aaso. Ujeedka ugu muhiimsanina waxay tahay inaan annagu doorkeenna ka qaadanno, haddii Ilaahay idmo, intaan wax la fududayn karnana aan la fududayno mas-uuliyiinta ku howlan dhismaha dowlad goboleedka cusub ee loo dhan yahay, hadday heer dowlad goboleed ahaan lahayd iyo hadday heer federaal noqon lahayd. Hadafkeenna waa intaas. Waxaan si gaar ahaaneed aan doonayaa maanta inaan ugu mahad celiyo mas-uuliyiintii Galmudug ee na soo dhoweysay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee reer Dhuusamareebeed. Waxaan leeyahay mahadhadin ka gaarto. Runtii innaguna waxaan runtii ugu bogaadinaynaa, aan ayagana ku boorinaynaa inay sidaa iyo si ka sii fiican bay u sii wadaan soo dhowayntooda.
Abuukar Axmed Xaashi oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna waxa uu sheegay inay diyaar ay u yihiin ka qayb qaadashada howlaha Galmudug lagu dhisayo.
Maanta saad arkaysaanba waxaanu ka soo degnay Dhuusamareeb, magaala madaxda gobolka Galmudug. Arrin aanu doonayna inaan ka qayb qaadanno ayaanu darteed aanu u nimid. Waxaanu isla soconnaa wasiirkeen Maxamed Xuseen. Waxaan rajaynayaa arrintaa in Ilaahay noo sahlo oo si dhib yar uu nagu fududeeyo. Wax walba waxaan leenahay sida loogu talagalaa ku socoto. Dowladda Galmudug Dhuusamareebeed waxaan u sheegaynaa inay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ay u soo qaabqaabiyeen arrintan. Wabilaahi towfiiq.
Senatarka ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona sidoo kale xubno kale ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya horey ay ugu sugnaayeen qaybo ka mid a dowlad goboleedka Galmudug. Arrimaha dowlad goboleedka Galmudug ayaana waxa ay yihiin kuwo isha lagu wada hayo sidii looga midho dhalin lahaa. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.